Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ku dhigeen oo ay afduubteen markab uu ka babanayay calanka dalka Bortugiiska, kaasoo maraya gacanka Hormuz oo ka mid a marinada ugu mashquulka badan ee qaaradda Aasiya. Markabkan ayaa lasoo warinayaa inay weerar ku qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, kuwaasoo adeegsanaya diyaaradaha helikobtarta loo yaqaano. Xogaha ayaa sheegaya inuu markabkani yahay mid Israa'iil u rarnaa, taas oo sababtay in Iiraan ay la wareegtay markabkan oo maraya gacanka Hormuz. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo dhacdadan war ka soo saaray ayaa xukuumadda Teheraan ku eedeeyey inay noqotay budhcadbadeed weerar ku haysa maraakiibta xamuulka ah ee maraya biyaha ay ka dhowdahay, isaga oo dalbaday in si deg deg ah ay u sii daayaan markabka ay afduubteen. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dhinacyada Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil, kaasoo xiisad cusub ka dhaliyey gudaha Bariga Dhexe. Iiraan ayaa dhowaan ku hajabtay inay u argudi doonto saraakiishii ay ku dhaadan jirtay ee lagaga dilay gudaha dalka Suuriya, gaar ahaana safaaradda ay ku leedahay magaalada dalkaasi looga taliyo ee Dimashaq, kaasoo ay ku eedeysay in ay ka dambeysay Israa'iil oo halkaasi weerar ku soo qaaday. Xiisadda labada dhinac cirka ku shareerneed saacadihii lasoo dhaafay ayaa u muuqatay inay isku beddeshay dagaal gobolka ah oo ay ka qayb noqdaan awoodaha kale ah Maraykanka, xulafada Iiraan iyo Israa'iil oo ah ta uu weerarku ku wajahan yahay hadda. Waxaana iska soo dabadhacaya qayladhaanta laga muujinaya in Bariga Dhexe uu ka qarxo dagaal aan waxba laysu reeban oo la mida kii qarnigii hore dhex maray huwantii Carbeed ee Masar hoggaanka u haysay iyo weliba Israa'iil oo taageeraha garla'aana ka helaysa dalalka la saaxiibka ee reer galbeedka.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.